Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawadayaal nabadgelyo salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa kusoo dhawa muuqaal cusub. Saa maqlaysin buuq badan iyo baaruud, fireworks Pra, pa, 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 pa. Madaxaan ay galeen waxaa waaye Chinese New Year waaye, weli dabaaldegay ku jiraan oo sanadkooda cusub. Asla barkood maasaa kuwaan iskool lagu dhegan oo dariskeena waa madaxa maxilo, laakiin waxaa jeclahay my young brother gaxwis siiyey. Bismillah, maasha Allah, maasha Allah, qaw alxamdulilah. Maantana waxaa shanqaraa buuxaya hadda xoogaa buuqi waa kala yaraaday. Maanta waddanka aan joogo waxay leeyihiin Chinese New Year, wax la ay qabaan dadka Shiineeska eh, sanadkooda cusub waaye, ay dabaaldegayeen maanta dhan fireworks iyo baaruud wax bay qarxinaayeen. Alxamdulilah, maantana waa sugaayay intii buuq uu ka degaayo, hadda way yaraatay. Si kasta haata muuqaalka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan kugu raaligeliyo. Waxaan rabaa inaan ku bixiyo raaligelin buuxda oo aan siinayo qayb ka mid ah fanskayga, qayb ka mid ah familkayga. Sidaas daraaddeed fanskayga waa familkayga markastaan dhahaa. Marka waxaa jirto raaligelin buuxda oo aan ka bixinayo. Hadka hore waxaan sheegay inaan maaragtay abaalmarin aan ku bixin doono haddii maaragtay aan heli karo qof u qosli karo sidaan camal ama qof samayn karo introga aniga aan kusoo galo. Sidaas daraaddeed dad badan muuqaal way isoo direen, dad badan way isoo direen Instagram, Facebook, Snapchat, meel walba ay usoo direen. Maasha Allah tabaaraka Allah, tiradii aad ugu bateen. Inkastoo aniga maaragtay qaybta hore aan sameynayay aan ka habsaamay ama aan ka daahay, taasi horta raaligelin hore waa ugu bixiyey. Haddana waxaa rabaa inaan ka bixiyo raaligelin buuxda oo dhammaystiran totally muuqaalada dadka ay soo direen oo aad ugu batay iyo anigoo shakhsi ah keligay ah oo haddana isku wareeray inaan kala xaliyo ama kala maareeyo, aan kala xusho muuqaalada. Haddii mid aan qaato mid kale inaan ka tago, mid aan qaato mid kale inaan ka tago, yani taas xoogaa waxay u noqotay wax aad u foolxun. Sidaas daraaddeed waxaa jeclaystay programkaas iskana meesha inaan ku xiro, aan ku kasaro oo aan ka baxo halkaan raaligelin buuxda aan u diraayo dhammaan inta maaragtay muuqaaladaas ay soo direen. Waxay isugu jiraan dad badan, wiilal iyo gabdho, dad waaweyn, ilmo yar yar, dhalinyaro, nooc walba isugu jiraan. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii, taasna abaal weyn idinkaga haya. Sidaas daraaddeed haddana mar kasta waxaa idin dhahaa weli igraa noqda, aad iyo aad igraa noqda. Runtii waa ku xumahay, igraa noqda, waa ku wareeray, waa sii dhamaystiri waaye. Haddana anoo haddana samayn karo inaan idinka idin raaligelin karin, iska aamusi karo, haddana waxaa waa il fal xumaatay inaan maaragtay idinla wadaago raaligelinta aad istahishaan ama raaligelinta ay mudantaan aan idinka idin soo gaarsiiyo. Waa ka aamusi waaye, waa ka joogi waaye. Maanta laba bere muuqaal ma sameynin runtii, aad iyo aad arrintaas way kusoo noqnoqonaysa, waa ka fikiraaye. Ugu dambeyntii waxaa go'aan qaatay inaan meesha aan ku daayo, idinkana aad iga raali ahaataan inta muuqaalada isoo direen dhammaantoodna maaragtay halkaan abaala ugu hayaa kus waqti aad ku bixiseen, juhdi aad geliseen, waa isxilqaanteen inaa muuqaaladaas quruxda badan isoo dirtaan. Anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay inay muuqaalo noocaasa ay soo gaaraan oo ka socdo familykayga. Waan rajeynaa insha Allah inaa iga cafin doontaan, inaa iga raali ahaan doontaan, waxyaaba badan waan rajeynaa insha Allah. Sida halkan kaaga muuqato, waxaa halkan ku aragtaa in YouTube channelkayga uu sameeyey shaqo aad u wanaagsan. Bishii January ee lasoo dhaafay waxaa qabtay in ka badan 27,000 subscribe. Sida caadad ahayd ee bil walba qaban jiray qiyaastii 9,000 ilaa 16,000, laakiin bishii January ee lasoo dhaafay waxaan qabtay in ka badan 27,000 subscribe. Sidaas daraaddeed hadda YouTube wuxuu ii sheegaa in maalmahan dambe uu viewskeyga iyo dhaqdhaqaaqayga xagga subscribe-ka uu aad u sii kobcay. Waxaa kaloo ay ii sheegeen haddii aad dadaalkayga sii xoojiyo in maaragtay subscribe-kayga uu kordhi doono, muddo 2 bil gudihiisana uu ku gaari doono 300,000 subscribe, sida iyaga ay aaminsan yihiin. Laakiin anigana sida aan aaminsanahay waxaan rabaa insha Allah muddada ay qabsadeen labada bil in ka yar inaan gaari doono insha Allah. Sidoo kale waxaa warqadan ku muuqataa ama ku xusan in viewska badankiisa ay ka imaadaan dad aan weli subscribe igu ahaynin. Dadkaas waxaan fariin gaarsiinayaa: waqti waa igu bixisaa, muuqaalkayga waa daawataa, channelkayga subscribe ma ku tihid, saaseta waa i daawataa, haddana isku day inaad subscribe ii saartid adigoo mahadsan. Fanskayga waa familkayga. Waxaa kaloo rabaa intaan muuqaalkan gabagabayn inaan ugu faa'iidaysto halkan. Waxaan saaranahay waddada soo saarana misma maya, macnaha waxaan kusoo socdaa hadda waddadii aan ku tegi lahay, aan ku tegi lahay, aan ku tegi lahay, aan ku tegi lahay 300,000 subscribe insha Allah. Waan rajeynaya insha Allah dhawaan ay gaari doono. Waxaa iga harsan wax yara harsan, yaa gaarsiinaya? Idinkaa gaarsiinaysiin. Waa huwa, waan idin aaminsanahay, waa idinku kalsoonahay, waana gaarsiinaysaan. Taas waa weliba insha Allah waqti ma qabsanaa maya, waqti ma qabsanaya, laakiin waqti ugu macquulsan haddaa bil gudaheed insha Allah mise soo yarina. Haddii aad umadsantay si kasta muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Maalmahan saacad la'aan ay wariiri siya saacadii ah.
Waqtigaaga
ka faa'iideyso.